Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qofkii iisoo dhahay waxaan ku socdaa dariiq qaldan ama wado qaldan, haddii lagu dhintani naarta ayaa lagu galaa, haleyla soo taliyo, hana la iisoo duceeyo. Marka walaalaha way u duceeyeen, talena waa la siiyey, anigana talo waa siiyey. Waana ka naxay run ahaantii qof dhahay dariiq qaldanaan ku socdaa, qof Soomaali ah oo Muslim ah oo afkaaga ku hadlayo oo haddana ku dhahayo dariiqaas haddaan ku dhinto naar ayaan ku galaa. Marka waxaan u arkay wax weyn qofkaas in uu ku dhex jiro, ayna tahay yacni wax loo baahan yahay in la saacido, garab la siiyo. Marka talooyin badanaa siinay. Ani waxaan dhahay waxyaabaha kuu horseedaya waxaas ka dheerow, haddii saaxiibo xunxun ay tahay, haddii telefoonkaaga aad ka fiirsatid, haddii meelo aad tagtid oo kaleento waxyaabahaas lagu sameeyo. Ani waxaas marka waxay ahaayeen ma ogeyn, qofka talo oo kaliyana soo weydiisatay. Marka waa la talinay kulligeen, taladeenina wax weyn ayay ka badashay oo wax ayaa laga dheefay. Ducadiinana waxay tiri Ilaahay ayaa ii aqbalay, waxyaabihiina waa ka haray. Marka ani waxaan ku adkaystay oon ku dhagay in ay ahayd in ay nooga soo waranto waxyaabihii markaas ay ku sugneyd ama dariiqii ay ku socotay oo qaldanaay, si walaalo kaleento ay waano ugu noqoto, waxna ay uga faa'iidaan, annagana aan ogaano. Ani waataan dhahay annaga Soomaaliyaan nahay, waa iska sheeka jecelnahay, inaan xolba ogaanaa jecelnahay. Nala soo wadaag qisadaadii. Marka qisadeedii ayay nala soo wadaagtay. Ani inay qof dumar ah tahay, inay qof rag ah tahayna ma ogeyn, maxaa yeelay gabdho badan waxaa arkay Gmailadooda commenta iiga soo qoraayo magac wiil ku qoran, haddana idhahay gabaraan ahay. Laakiin markaan dhahay qofkan dumar inuu yahay inuu rag yahay ma kala aqaan, waxay iisoo sheegtay inay gabar tahay. Waa ka sii naxay mar labaad markii ay tiri gabar ayaan ahay. Marka qisadii way ila soo wadaagtay, qisadii waa noo hayaa. Wax adinka aad ka argagaxi doontiin noqon doontaa, oo muxuu ahaay dhalinyarada maanta socda oo jirta oo dhan ay ku socdaan dariiqaas, waalidiintoodana aysan waxba ka ogeyn, ilmahana mustaqbalkooda wax u dhimaayo adduun iyo aakhirabo. Waxaasna in laga hortaga ay fiican tahay. Haddii lagu socdo dariiqaasna dariiq fasahaad uu noqonayo, jiilka soo socda wuxuu noqonaya jiil fasahaadsan oo qalloocan oo dariiq xun ku socdo. Marka waxaa rabnaa ama waxaan u jeclaystay inaan ka hadlo, waxaa rabnaa inaan ka badbaadino jiilka soo socdo oo dariiqaas ku socdo iyo dhibaatada uu mujtamaca u keeni doono oo asagan isku keeni doono adduun iyo aakhiraba. Laakiin marka hore walaalahayga qaaliga ah, intaan qisadeena u gudagelin, waxaa jira dad walaalo ah oo ducooyin soo dalbadeen oo dhaheen walaalaha Soomaaliyeed noogu gudbi. Dadka way badnaayeen, 10 iyo dhowr qof ayay ahaayeen, laakiin waxaan kasoo qaatay kow, labo, saddex, afar, shan, shan qof ayaan kasoo qaatay. Maxaa yeele videoga oo dhan kuma soo qaadan karo, video gaar ahna kama soo sameyn kari, maalmahan anigaa mashquulsan. Marka gabadha koowaad waxay dhahday, waxaa la dhahaa Faadumo Axmed. Faadumo Axmed waxay tiri muraad ayaan leeyahay, waa soo kokoobay xataa. Caaisho Jaamac waxay tiri anigana muraad ayaan leeyahay. Shukri Xasan waxay dhahday guurkii ayaa iga soo daahay, guur kheyr qaba inuu Ilaah isiiyo, iisoo duceeya. Deeqa Aadan waxay tiri iisoo, waxay soo dalbatay duca oo kaliya, waxay tiri iisoo duceeya, muraadaan leeyahay xataa ma dhihin. Ikraam Maxamed waxay dhahday iisoo muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Marka walaalihin usoo duceeya, muraadka ay leeyihiin Ilaahay ha u fududeeyo. Sidaa uga soo jawaabaysiin oo muxuu ahay aad yacni ducada uga qeyb qaadanaysiin, wanaag uga qeyb qaadanaysiin, ani waxay ii tahay wax lagu farxo. Waana ku mahadsantihiin sida aad dadka muxuu ahay garab iila siinaysiin oo barnaamijka ay ila wadiin. Adinka haddaadan ila wadinina, ani keligay waxaan qaban kara ma lahan. Inta soo qoraysa commentiyada oo ducada muxuu ahay aamiinta soo dhehayso, inta aan soo qoraynin oo meeshooda aamiinta ka dhahayo, Ilaahay uu aqbal ka dhahayo, kulligiinbo ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan gudagalaynaa marka qisadeeni, qisadii gabarteeni ayaan gudagalaynaa. Qisada waxay iigu bilowday, waxay tiri waxaan jiray 17 sano, waxaan dhiganaya iskool. Magaalada way ii sheegtay, laakiin ma rabo inaan magaalo sheego. Markii hore waa sheegi rabay, laakiin commentiyada maanta anigoo akhrisanayo aan waxaan arkay in la dhahayo dadka meeshaas iyo meeshaas dego waa lagu yaqaanaa waxaas. Marka ma rabi in aan gobol gooni ah ama magaalo gooni ah Magacooda aan soo sheego hadhowdiina muxuu ahay dadkii qalad ay ii fahmaan iyo inaan sumcadooda iyo ama shara magaaladaas qofka qaas u ah ma jirto, laakiin ma rabi inaan dad gaar ah sumcadooda inaan yacni inaan ku ciyaaraya in la ii fahmo. Inkastoo la ii dhahay magaalada soo sheeg si dad badan waxyaabahan uga foojignaadaan, haddana aniga waa ka leexday. Waxay dhahday waxaan jiray 17 sano, waxaan dhiganayay iskool. Iskoolkii markii aan dhiganayay, waxay dhahday markii bareega loo soo baxo iskoolka waa laga soo dhex baxaa dhalinyarada oo dhanba, waxaa lasoo galayaa xaafado ee dhexe oo iskoolka ka sokeeyo oo guryo filooyin iyo ama sar ay ku yaalaan guryaha. Marka waxay dhahday waxay leeyihiin darjiino. Waxay dhahday darjiinadaas ayaa la fariistaa. Waxay dhahday marka mar walba waxaan arki jiray wiil, laba wiil iyo gabar isla fadhiyo oo muxuu ahay wax muxuu ahay fiirsanayo. Marka waxay dhahday markaan u imaado oon dhaho maxaa haysiin, ma idinla fariisan karaa? Waxay leeyihiin waxaan baranoynaa, cashiraa xifdinoynaa, waxyaabaan diyaarinoynaa, hanoo imaanin. Aniga marka waxay tiri waa ku mashquulay dadkan maadaama markastaba gooni ay u fadhiyaan. Marka iyada waxay ii sheegtay labadan wiil iyo gabartaan, laga yaabo dhalinyarada kalentana saasoo kalenta in ay labalaba u fadhiistaan. Laakiin waxay tiri maalintii dambeeto waxaan sameeyey waa soo gaaday ayagoo waxay tiri isku mashquulsan oo sas u wada fooraro. Waxaan tiri aan soo gaaday. Markii aan soo gaaday dushooda istaagay, wixii ay daawanayeen, ay ku fooraareen, ay sameynayeen, anigana aan daawaday. Markay ay arkeen in aan arkay oo maantana waxba aysan u qarsaneyn, waxay dhaheen marka maalintaas wixii ka dambeeyey way ii ogolaadeen in anigana aan la fiirsado. Dabcan waxaasna waxay ahaayeen filimaanta aan fiicnayn ama filimaanta wasaqda ah. Marka waxay tiri ani waxaan ahay gabar yar, waxaan u maley jiray waxaan wax iska caadi ah oo sida filimaanta loo daawado oo kale ah, inama u maley jirin wax dambi in ay leeyihiin. Waxay dhahday marka sidii ayaan ana bilaabay inaan fiirsahayo. Waxay dhahday iskoolka wuxuu ii ahay sanadkii iigu dambeeyey. Sanadkii mar iigu dambeeyey markaan dhameeyey, markaas waxaa la iisoo gaday tiri mobile ayaa hadiya la iigu keenay. Markaan dugsiga sare dhameeyey hadiya ayaa la iigu keenay mobilkii. Markii la ii keenay anigaa waxaan bilaabay tiri in aan anigii fiirsado wixii in anigii markaan maadaama mobile gacanta iigu jiro ani aan raadsado filmaantii waxyaabaha wasaqda ah laga fiirsanayey. Waxay tiri wixii way ijiiteen, way ila tageen, maskaxdii oo dhan iga qaateen, habeen iyo maalin waa fiirsadaa. Waxay dhahda marka iskoolka waxaan ka geli jiray tiri kaalinta labaad, hal wiil ayaa iga horeyn jiray markasto. Laakiin markii iskoolka aan dhameeyey, iskoolkii yani dugsiga sare aan dhameeyey oo jaamacaddii aan galay, waxaan noqday qof aan waxba xifdin karin, waxba aan muxuu ahay cashirada aan diyaarin karin, maskaxdeeda wax aysan ku seefgareysmaynin wax kasta haddaan sameeyane. Maxaa yeele waxay tiri waxaan ayaan ku mashquulsanahay, waxaana waqtiga iga qaato oo habeen iyo maalin aan fiirsadaa. Marka waxay dhahday waxaa igu dhacday tiri xataa xisaabaha yaryar oo xataa sahalka ah inaan calculator u qaato oo aniga aan maskaxdeyda wax ka keeni waayo, oo aniga wax cashiradii aan xallin waayo keligay, waxyaabihii laiga rabay aan xifdi waayo, waxyaabahaas aan ku mashquulsanahay ila macaan yihiin, aad iyo aad ila macaan yihiin. Marka waxay dhahday waxaan dhageystay channel la dhahaayo, waa soo qaatay channelka magaciisa, channel la dhahaayo Ogaansho ayaan waxay tiri maalin dhagay fiirsanayay. Maalintii waxay dhahday marka waxaa laga hadlayay waxyaabaha ani aan fiirsado ayaa laga hadlayay iyo dhibka ay leeyihiin iyo in waxaas naar lagu galo. Maalintaasaan ogaaday wax ani aan fiirsado in ay xaaraan yihiin. Awal waxaan u malay jira wax iska caadi ah. Maalintaasaan ogaaday dhahday in ay xaaraan tahay, oon argagaxay, oon naxay, oo adduunka ila soo yaraaday, oo waxaan sameyn waayo, waxaan sameeyay aan aqoon waaye. Marka waxay dhahday wixiina waxay tiri muddaan ku dhex jiray, muddaan fiirsanayay. Dabcan waxay tiri intii aan fiirsanayay dambi badan waa yani waa iga soo raacay. Haddana waxaaba dhib iga haystayay tiri sidii aan ku gooy lahay aa dhib iga haystay. Ilaah amarkiis waxay tiri channelkaagan maalintii dambe aan bartay oo si kadis ah aan ku fiirsaday. Markii aan bartayne oo aan helayne, waxaan arkay dad ducooyin soo dalbanayo, dad talooyin soo dalbanayo, oo walaalaha ay usoo duceynayaan, oo walaalaha talooyin ay soo siinayaan.
Marka waxay tiri, anigana waxaan ku dhiiraday, dhahda, markaas ina anigan Ilaahay yani aada iisoo duceysiin, walaalaha kugu xiran iisoo duceeyaan inuu Ilaahay waxaas iga madoobeeyo, waxaas iga gooyo. Marka waxay tiri, waa iisoo duceyseen, talooyin kala duwan waa isoo siiseen. Waxay dhahday, maalintaas wixii ka dambeeyay talooyinkiinaan qaatay, ducadiina Ilaahay ii aqbalay, wixii Ilaahay ayaa iga madoobeeyey. Waxay tiri, hadda aan kula hadlaayo, markii aan dabcan isla hadlayna waaye, waxay tiri, waa soomanaay, waa soo afuray. Maadaama anaga anaa waxaan dhahay, ani waa dareemay markii ay ii sheegtay waxyaaba qaldanaan sameeyaa. Ani marka waxaan is dhahay, qofkan ama dad xunxunay ay la socotaa oo nafteedayba ku sameysaa waxyaabahaas, dadka qaarkood ay ku duufsanayaan, ama waa la daawadaa, maadaama guryihii internetka ku jiro, ilmihiina dhalinyaradin ay qof walba mobile ay haysato. Marka wax xun saa u fiirsatid way sahlan tahay. Marka ani waa iska dareemay jiilka hadda socdan waxaan ku mashquulsan yahay. Marka waxaan dhahay, soon, soonkuu ku celinaa, muxuu ahay, weysada way ku celinaysaa, weysadaada ku joog, Ilaahay bari, Qur-aan akhriskana badi, istikfaartana badi, waxaas Ilaahay kaa madoobeynayo. Meelaha aad waxaas aad ka fiirsatidne ka fiirso diin iyo tafsiirka Qur-aanka iyo siirada Nebiga ka baro. Haddaa rabtid luqado kale ka baro, waxyaabo kale isku mashquuli. Haddii aad tagtid goob waxaas lagu sameeyane ka har, oo asxaab xunxun haddaa la socotid ka har, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Marka hadalka wuu badnaay, asxaabtana way usoo wada duceeyeen, way la soo wada taliyeen. Marka waxay dhahay, taladiin ayaan qaatay, Qur-aanka akhristaa mar walbo, waa istikfaarsadaa, maxay dhahday, waxyaabihii dhan waa ka leexday. Waxay dhahday, waa soomaa, dabcan soonka qofka biniaadanka wuu celinaa, wax walbo xaaraan ahna wuu kaa celinaa. Marka waxay dhahday, waa soomaa, hadda aan kula hadlaayo waa afuray, farxadda aan dareemayana Ilaahay ayaa og, adinkaana Ilaahay ka soko, waxay tiri, sabab uu ahay oo iga gooyay wixii aan ku socday. Maxaa yeele qofka horta markuu maaragtay balwad uu yeesho, balwadana way kala waaweyn tahay, sida sigaarka, qamriga, wax walba oo daroogo ah. Yacni sida horta lagu gooyo qofkan hadduu la qabsado, siduu ku gooyo way adag tahay. Marka anisaan dareemay sidii ay ku jari lahayd waxaan ku adkaaday, mobeelkiina gacanta ku jiraa, markay gasho way kasoo horbaxayan waxyaabaha xataa daawashadooda adig kuu badan tahay YouTube-ka. Marka aa gashid waa kaasoo horbaxayaan. Haddaa isdhehaysa xataa iska day, adoo gasha kan le fiiri, halkan video le arag, halkan saa isku dhehaysid waa isku iloobaysaa. Marka waxay dhahday, Ilaahay ayaa ii gargaaray, waxyaabihiina waa ka haray, waxaana qaada waayey, tiri, ani saa ahaa jiray, saa u ahaa jiray gabar xifdiga ku fiican, tartanka ku fiican, iskoolka kaalinta labaad ka gasho, karti leh, aqoonteeda fiican tahay, yacni oo leh markaas mustaqbal fiican sugaysay oo dariiq fiican ku socotay, iyo sidii dariiq aan uga leexday oo asxaabtan ay ii duufsadeen. Waxaana ka cabsaday, muxuu ahay, mustaqbalkayga meesha ku dambeyn doono haddaan saan ku socdo, haddaan ku dhintana inaan aakhiro cadaab ku geli doono. Marka waxay dhahday, hadda Ilaahay ii gargaaray oo iga madoobeeyey. Wayna idiin soo mahad celisay kulligiin, waxayna idin dhahday, kheyr Allah idin siiyo, muxuu ahay, Ilaahayna iga madoobeeyey. Bishaaradaas ayaa idiin wadaa, anigaana ku qasbay inay inala soo wadaagto qisadeedii. Marka qisadeedii waa taasaa walaasheen. Marka muhiimka kaleento, waxa kale oo muhiimka noo ah oo qisadan aan muxuu ahay naga anfacaysa waxay tahay, hooyo kasto oo gabar soo baxaysa u joogto, gabdhahaaga indha u yeelo, moobeelada ayagoo yaryar aa siinaysiina ka daaya, xataa wiilasha xataa. Waxaana iigu daran, waxay dhahday, xataa gabadha goonooyin khafiif ama dhar khafiif xataa iskoolka laguma tago, waa dad asturan oo xijaabo gashtan. Haddana gabdhihii wiilashii waxaas la fiirsanayan, gabadha waxaas gabar awal gabaraa la fiirsan jirtay, tiri, wiilasha. Marka gabadha waxaas wiil la fiirsanayso oo wiil aan ka xishoonaynin ooba ku dhiiratay in ay wiil la fiirsato waxaas, in uu dhaho maalintii dambeynta waxaanan sameynaynaa kaale, inay diideysa ma idinla tahay? Ma diideyso. Hadday xishoonayso maba la fiirsateen, haddaysan waxaas jeclayne ma fiirsateen. Jeceyl ay u qabto ay waxaas u fiirsataa. Waxaad jeceshahay kaale samey haddii lagu dhahna waa sameynay. Marka gabdhaha iskoolka loogu diray inay wax kasoo bartaan Wax kalena way soo bartaan, waxaan akhlaaqda ku fiicnaynay soo bartaan, wax gabarnimadooda iyo mustaqbalkooda hor istaagayay soo bartaan, wax adduunkooda iyo aakhiradooda u darnay soo bartaan. Marka gabdhihiina isbedel haddaa ku aragtiin, kontaroola, mobeeladan ka daaya, wiil iyo gabarba. Ani wax fiican umaley jira ilmaha cunuga looga farxiyo waxyaabahaas, laakiin wax dib looga fiirsanayo waa hadda kabacdi. Haddii iskoolkii waxaas lagu baranayana waa khatar iskoolka, maxaa yeelay waxaa isugu imaanayo ilmo kala nooc nooc ah, ilmo tiro badan, gabdho iyo wiilala isku dhex jiro. Meelahaasaaba hadiiba fasahaadkii laga keenayo, khatar ayay ilmihii ku jiraan. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadan waxay dhahday oo gabadha xataa ee la wadaagaysa ay tiri, qisadan waxaa muhiim ah inaa adiga soo qaadatid oo maanta aad kasoo hadashid, in ay hooyooyin badan indhaha kala furi doonaan. Qisadaani kama dhicin magaalo wadan kale, waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Inaa magaalo sheega laasim ma aha, laakiin Soomaaliya ayay ka dhacday. Gabdhihiina 15-ta sano iyo 16-da iyo 17-da sano jiro indho u lahaada. Beri inta idiin imaan lahaayeen ayagoo caloosha buuxda, Ilaahay ma keeno. Indho lahaada gabdhow, adinkan iska daaya, adduun iyo aakhirabo idiinma roono. Mustaqbalkaagana waad ku ciyaaraysaa inta adduunka joogta iyo sharaftaadii iyo gabarnimadaadii, aakhirana cadaaba ku galaysaa. Rabbigaagana ka xishoo, Ilaahayna u noqo. Gabar kastoo waxaas fiirsatana ha ka toobad keento. Qisadeen maanta, walaalahayga sharafta, intaas ayay ku eg tahay. Asxaabta muraadka lehna usoo duceeya inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo. Ani markii hadda aan muxuu ahay aan soo gudbinayo dadka muraadka leh, haddii commentiyada xataa aan ka waayo walaa dad muraad leh oo dhahayo muraad ayaan leenahay naloo soo duceeyo, muxuu ahay, waxaan jeclahay dad muraad leh inaan arko. Yacni ducadaas la duceynayo iyo dadkaas soo duceynayo ajir iyo xasanaada ka wada leenahay kulligeen. Marka haddaan arko walaalihii inaysan waxba soo dalbanayn, aan naftirkayga walwala ay qabanayo. Marka insha Allah waa kheyr, kheyrkan aan ka qayb qaadano, aan isku duceyno, aan iswaanino qofkii wax qaldan lagu arko. Ani gabadha waxaan ka dalbaday xataa asxaabta kaleento oo hadda weli dariiqaas ku socdo in ay kawaaniso oo dhinaceeda iidani muxuu ahay ay howsha ka qabato, oy gabdhaha kawaaniso, ay dhahda idiinma roono waxaan adduun iyo aakhiraba. Waan uga mahad celinayaa sida geesinimada leh oo iila soo wadaagtay oo taladan usoo dalbatay iyadoo saas u yar oo gabar yar ah, ugana yacni ay u qarsanin dhibkeeda, ayna waxaas xad u sameysay oy joojisay, ayna ogaatay waxaas inay wax qaldan yihiin. Waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalahayga sharafta leh, qisada intaas ay ku egtahay maanta. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe isaar, video hadda ku cajibin like noo saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmaynin, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.